Rabadaan wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeennan warbixinada dunida oo aan ku soo gudbinno xogaha dunida ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeennan xogaha aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Eebbe raalli ka noqdo, qaar ka mid ah mucaaradka ugu adkaa oo sheegay inay ka tanaasuleen musharaxnimadoodii, qorshayaal adagna ku dhawaaqay, cadaadiska beesha caalamka halka ay marayso, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kulan yeeshay iyo waxa ay uga wada hadleen. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, cadaadiska beesha caalamka, sababta ka dambaysa xilligani iyo sida ay dhinacyada Soomaalida ay iyagu ay qoriga dabka leh ay isugu dhiibaan beesha caalamku. Somaliland ayaa war ka soo saartay ismarwaaga siyaasadda ee ka taagan arrimaha magaalada Muqdisho ee doorashada, iyo dowladda Jarmalka oo si kulul uga hadashay muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, iyo warbixinno kale oo quseeya arrimaha Soomaalida ayaan kusoo koobi doonaa qaybaheennan Xogta Shiine. Ugu horrayntii, si aad u hesho, dhegaystay, xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, fadlan ha ilaawin inaad rukumato gambaleelka Xogta Shiine Media oo ku sahli doonta inaad hesho warbixinada isdaba jooga ah. Aan ku bilowna warbixinadeena ee dowladda Jarmalka ayaa war qoraala oo ka soo baxay waxay si adag uga hortay muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan. Safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay ku daabacday Twitterka waxa ay ku sheegtay in qaraarka lagu ansixiyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee Soomaaliya uu yahay go'aan halis ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Jarmalka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay in dib ay ku laabtaan miiska wadahadalka si heshiis looga gaadho khilaafka hadheeyey hannaanka doorashada ee Soomaaliya. Waxaana iska caadiya marka dalka uu yahay mid siyaasaddiisa, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa lala wadaago laguna kormeero sida dalkeennoo kale, in ay xilligani soo xidhmayaan albaabo badan oo siyaasadeed oo awal furnaa ama dadku ay fahan u haysteen inay tahay horumar buuxa. Waxaa xasuus mudan xilligii taliyaha uu ahaa booliiska Shariif Sheekh Xuna Maye, xildhibaanada ayaa ka hor yimi guddoonka baarlamanka oo ahaa Shariif Xasan, iyaga oo ku doomaya inuu caqabad ku yahay siyaasadda dalka. Aakhirkiina ay ka dhex aloosnayd guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka khilaaf baahsani, markaasna ay ciidamada booliiska ee ilaalada ka ahaa xarunta ay milo wareegeen aqalka baarlamanka. Xaaladda oo sidaa u cakiran ayaa safaarad ku taalla Nairobi waxay la soo hadashay taliya Shariif Sheekhuna, waxaana lagu yidhi: "Ma og tahay inaad haysato dhalashada dal dimuqraadi ah, islamarkaasna aan adiga iyo qoyskaagaba waqti iyo dhaqaale badan aan ku bixinno sidii aan idiin bari lahayn dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo xuquuq insaanka?" Waxaana lagu amray in si deg deg ah uu ciidamada uga qaado xarunta baarlamanka una furo albaabada xildhibaanada si dood ay uga doodaan arrimahooda. Subaxdii waxaa si deg deg ah uu u amray taliyaha booliisku in ciidamadu ay ka baxaan xarunta lana furo albaabada baarlamanka, isagoo leh: "Aniga haddaba iima xidhna." Malaha madaxweynihii xilligaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi si hoose oo aan muuqan u bixiyey amarka oo u hiilinayay Shariif Xasan oo dalka ka maqnaa, wuxuu ku dhiiran waayey in uu bannaanka iskeeno oo amarka labaad uu bixiyo in aqalka baarlamanka dowladdu xidhay. Si kastaba, taliyaha oo keliya maaha, waxaa jira boqolaal taliye, wasiiro, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne oo sidaasi lamida loogu hanjabo. Waana sababta wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo taliyayaal ciidan iyo guddoomiyaal gobol iyo kuwo degmo aan u arkayno iyagoo taagan lana sawiran safiirada reer galbeedka ee Xalane fadhiya, mararka qaarna iyagoo ku faanaya baraha bulshada inay nagula wadaagaan la kulanka ay la yeesheen safiirada. Sharci ahaanna maaha wax la fahmi karo waxaa guddoomiye degmo iyo safaarad dal kale u jooga Soomaaliya ay ka wada hadli karaan iyo sida madaxa bannaan ee ay ula xidhiiri karaan ama ugu tilaabi karaan dal kale safaaraddiisa iyadoo aanay ka warhayn wasaaradda arrimaha dibadda ee dalku. Tallaabooyinka beesha caalamka ayaa sahlay in Soomaalida ay tobannaan sannadood sharci ahaan iyo awood ahaanba ay ku kala sarrayn waayaan, iyadoo ay beesha caalamku dhinacyada kala duwan ay hadba dhinac ay la kulmayso ay u sheegayso inuu saxsan yahay. Hadda khilaafka ka taagan arrimaha doorashada waxa uu u muuqdaa inuu salka ku hayo ismarwaa dhanka sharciga ah oo midba dhinac uu daliishanayo. Waxaa wax layska weydiinayaa in muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamanka keliya uu ka dhammaaday iyo in xukuumaddu ay iyadana ay ka mid tahay hay-adaha uu ka dhammaaday muddaxileedka, iyadoo inta badani aanan arag iyadoo la leeyahay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday Halka mucaaradku ay leeyihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Taasna waxay sahashay in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu soo saaro maanta qoraal uu kaga hadlayey muddo kordhinta xukuumadda, oo uu xusay in madaxda uu xilkeedu dhammaaday ay dhammaantood yihiin madaxdii hore. Laakiin isaga oo soo saaray qoraal wuxuu hoosta kaga qoray guddoomiyaha Aqalka Sare. Hadda ogow, muusan odhan guddoomiyihii hore Aqalka Sare, taas oo muujinaysa in xilkiisu uu isaga yahay mid nool, halka kuwa kale uu sheegay in muddaxiloodkoodu ay dhammaadeen, taas oo ah in dastuurka dalka xilligani siyaasi kasta sida uu rabo uu u fasiro. Iyadoo dhanka kalena lagu waramayo in wasiiro iyo mas-uuliyiin dowladda ah ay kulamo kula yeesheen xerada Xalane wakiilo ka socda beesha caalamka, iyagoo kala hadlay qaraarka golaha shacabka muddo kordhinta uu sameeyey dowladda. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda ayaa wakiilada beesha caalamka ka dhaadhicinayay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan ka dambeyn tallaabada uu qaaday golaha shacabku, sida xubnaha ku sugan xerada Xalane ay sheegeen. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa kulamadoodani waxay kula yeesheen safiirada dhowr ah oo Muqdisho jooga si ay xaaladda ay ugala hadlaan, iyo sidoo kale in xaaladda Soomaaliya ay u baahan tahay in looga dambeeyo dowladda federaalka ah, iyadoo ay soo baxayaan hanjabaadaha ka soo baxaya qaar ka mid ah beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya ay horay ugu dartay waraaqo isdaba jooga oo ay sheegtay inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ku andacoonaya in go-aanka baarlamaanku gaadhay yahay mid awoodda shacabka loogu dhoweynayo, islamarkaasna uu ku raacay madaxweynaha oo markii hore rabay in dalka la gaadhsiiyo doorasho uu sheegay qof iyo cod. Waxaa xusid mudan in horey dhowr jeer aan idinku soo gudbinay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada u danaynayo in doorashada 17-kii bisha Sebtembar lagu bedelo doorasho qof iyo cod, maadaama lagu heshiin waayey. Si kasta ha noqotee, doodda madaxweyne Farmaajo inaanu muddo kordhin shaqo ku lahayn ayaa waxaa diiday xaqiiqada ah in sharciga uu saxeexay, iyadoo weliba beesha caalamku ay digniino xooggan ay ka soo saarayaan. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamku rumaysan yihiin in madaxweyne Farmaajo ka dambeeyey sharciga la horgeeyey baarlamaanka oo gadaal uu ka riixayey. Qaar ka mid a dalalka shisheeyaha ayaa si cad u sheegay inay ka fiirsanayaan xidhiirkooda Soomaaliya iyo caawimaadda ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ayaa digniino isdabajooga soo saaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in boodharkii magaalada Muqdisho ugu dhegsanaa ee musharaxnimada uu ka tanaasulay oo uu fujiyey sababo soo kordhay awgeed oo uusan sheegin. Eedeyn culus ayuu u jeeday madaxweyne Farmaajo, kuna baaqay in laga wada qayb qaato wuxuu ugu yeedhay dagaal madaxtooyada Soomaaliya lagu xoreynayo. Muddo kordhinta ayuu ku sheegay in dalka meel halisa uu ku wado, sidaa aawadeedna uu waddanka meel kale u wado madaxweyne Farmaajo haddii aan laga hortegin, sida hadalkiisa u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xubnaha mucaaradka iyo si istabajooga ugu gacan haadinaya in Soomaaliya beesha caalamka ay faragelin toosa ku soo samayso, sida ay ku sheegeen, si loo badbaadiyo, mase ahaa tallaabo badbaado ah sida ay qabaan diblomaasiyiin badan. Dhanka kalena, iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqday in walaac xooggan ay ka muujinayso xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagan arrimaha Soomaaliya iyo ismarwaaga doorashada, Somaliland ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in uu xasilooni darro iyo dagaal sokeeye uu u horseedayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo shacabka Muqdisho waxay ugu baaqday inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadooda. Waxaan soo jeedinaynaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay sii wadaan xayiraadda hubka ee Soomaaliya, waxaana ka dalbanaynaa in beesha caalamku in ay sii laba jabaaraan dadaalada ay ku xaqiijinayaan in Soomaaliya wakhtigani hubanti la'aanta ah aysan ka dhicin tallaabooyin carqaladayn ah, ayay sheegtay Somaliland. Dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya mid walba wuxuu ku adkaysanayaa mowqifka uu taagan yahay ee arrimaha doorashada iyo hanaanka qabsoomidooda. Madasha la baxay Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeeda muddo kordhinta qaabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashadaba. Aadan Xasan oo ah cilmi baadhe arrimaha Geeska Afrika ah ayaa waxuu rumaysan yahay in ugu dambeynta dhinacyada Soomaalidu ay wadaxaajood isku iman doonaan. Masar Xasan ayaa intaa ku daray, waxaa mar walba lagu laaban doonaa oo uu noqonayaa heshiisku 17-ka bisha Sebtembar. Doorashada safar dheer ayay soo martay. Marka la ururiyo, waxaa la dhihi karaa waxaas oo dhan ayaa waxay albaabada u fureen in uusan xal kale jirin oo aan ka ahayn xalka loo yaqaano heshiiskii la gaadhay 17-ka bisha Sebtembar, ayuu sheegay. Aadan Xasan ayaa sheegay in beesha caalamku iyo waxgaradka Soomaalidaba Ay isku raacsan yihiin in la dhammaystiro wixii ka hadhsan heshiiska 17-ka bisha Sebteembar. In wixii dhimanaa heshiiska la dhammaystiro, isagana lagu socdo, xal aan ahayn ayay beesha caalamka iyo dadka waxgaradka ahi ma hayaan, kaas uunbay isku raacsan yihiin. Beesha caalamka ayaa ugu baaqaya wadaxaajoodyada in dib loogu laabto doorasho, waxayna ka falcelinayaan tallaabooyinka muddo kordhinta ah. Dalalka oo Soomaaliya ka caawiya kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinacyada diblomaasiyadeed ayaa la rumaysan yahay inay suurtagal tahay in marka madaxda Soomaalida dib isugu soo laabtaan mar kale wadaxaajood la furo. Aadan Xasan ayaa sheegay in hadda xiisadda kacsan tahay, laakiin weli xal la gaadhi karo. Waa la isku imaan karaa, waa la tashan karaa, laakiin waa in niyad sami iyo niyad wanaag jirto. Hadda sida ay tahay arrinta xiisadda ayaa sare u kacday, laakiin wax aan la isaga iman karin ma laha. Dowladda federaalka ayaa marar badan uga digtay beesha caalamka in ay soo faragelin arrimaha Soomaaliya. Waxay dowladda ku adkaysanaysaa in arrimaha masiiriga ee Soomaaliya go'aanka gaaristooda loo dhaafo madaxda Soomaalida. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku taageerta dhinacyo badan oo ay ugu weyn tahay arrimaha dhaqaalaha. Su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah, haddii beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xidhiirkooda xumaaday, ma isku filan tahay Soomaaliya? Wakhti xaadirkan dowladda Soomaaliya iskuma filna haddii beesha caalamku ka goosato dhaqaalaha, sida uu qabo cilmi baadhaha Aadan Xasan. Dowladda hadda jirta ee Soomaaliya marnaba kama maaranto taageerada beesha caalamka xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Doctor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa u sheegay BBC in hadda Soomaaliya lagu leeyahay talo oo keliya. Soomaaliya berigii hore waa la maamuli jiray oo waa loo yeedhin jiray, waxaan sameeya iyo waxaan ogolaada ayaa la odhan jiray, laakiin laga soo bilaabo 2012-kii Soomaaliya waxay noqotay dowlad jirta oo joogta. Masiirkeeda iyo go'aanadeeda waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamku way ka talinaysaa oo keliya, sidii ay wax ugu yeedhin jirtay uguma yeedhin karto, ayuu sheegay Cabdiwahaab. Doorka beesha caalamka lama inkiri karo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay talooyinkeeda u qaadanaysaa oo keliya wixii dan ugu jiro ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Cabdiwahaab ayaa hadallada ka soo yeedhay beesha caalamka waxa uu ku fasiray cadaadis uun. Waxay rabaan in ay cadaadiyaan dowladda iyo mucaaradka si markaasi uu wadahadalku u furmo oo ay ummaddu masiirkeeda uga wada hadlaan. Laakiin hadda waxaad mooddaa in beesha caalamku inay ku kala qaybsan tahay arrinta Soomaaliya, oo qaarna ay aamuseen, qaarna ay leeyihiin dowladdu waa in wadahadalkii dib ugu laabataa. Nooca wadahadallada ee dib loo furayo ilaa hadda ma cadda, sababtoo ah baarlamanku hadda wuxuu sharciyeeyey oo u amray in guddiga doorashadu ay qabtaan hal qof iyo hal cod muddo 2 sano gudaheeda, ayuu sheegay Doctor Cabdiwahaab, iyadoo xataa quwadaha codka qayaxan ku leh Golaha Amniga Qaramada Midoobey ay ku jiraan Shiinaha iyo Ruushka iyo dhowr dal oo kale aysan la qabin aragtida qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanku ay soo saareen. Xogaheenna waana intaa. Inta qaybaha kale dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo.